Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa baraha bulshadu iminka adduunka waxay ka noqdeen waxyaabaha quutal dururiga oo kale, oo haddii dhallinyarada iyo xiriirka aan loo isticmaalayn adduunka waxay noqon lahayd baa la yidhi arrin aad iyo aad u adag. Laakiin iyadoo sidaasi ay jirto oo isticmaalkaasi uu jiro ayaa haddana waxaa ku lamaansan tartan baaxad leh oo loo adeegsanayo dhanka sirdoonka, dagaalada iyo weliba brobagandada. Ha noqoto Facebooka, YouTube-ka, Twitterka, TikToka, WhatsAppka, Telegramka, dhammaan qaybahaas kala duwan ee baraha bulshada iyo kuwa xiriirka ayaa iminka waxay noqonayaan kuwo muhiim u ah dagaalada, sirdoonada caalamka, dowladaha iyo weliba xiriirka guud ee caalamka. Haddaba waxaynu eegaynaa sidee dagaalka baraha bulshada dagaalka Gaza loogu adeegsanaya. Xamaas sidee bay uga dheeraysay Israa'iil isticmaalka baraha bulshada oo imika la leeyahay waxay ka gaartay heer aad u sarreeya. Israa'iil waxaa la yidhahdaa dagaalka imika ka socda Maraykanka Qasa 5ta bilood guul weyn kama gaarin oo meelaha qaarkood waa lagu jebiyey. Sidaasi oo ay tahay hadda waxaa soo baxaya macluumaad kale oo ku aadan in dagaalkii dhanka baraha bulshada iyo internetka lagaga dheereeyey oo lagu jebiyey. Sidee bay ku suurta gashay? Maxay yihiin waxyaalaha calaamaadka ee muuqanaya ee ku aadan in dagaalkaasi lagaga dheereeyey oo hadda Xamaas dagaalka ay geenaysa hawada sare? Dagaalka markii hore wuxuu ahaa dhulka, xabad afsaara, masaafo eber oo laisku beegsado, madaafiic, toogasho, laakiin hadda dagaalkii wuxuu tegey hawada sare. Sidee arrintaas ugu suurta gashay ururkan gambashada ku jira ee dhulka hoostiisa ka dagaalamaya ee iminka jilbaha u dhigay mid ka mid a dowladihii adduunka ugu awoodda weynaa? Israa'iil waxay sidoo kale ku faanaysay inay meel sare ka gaartay dhanka tiknolojiyadda, sirdoon khatara ay leedahay, ciidan khatara ay leedahay. Waxaasi oo dhan 5 bil gudahood waxay noqdeen hal bacaad lagu nasay. Sidee ku suurta gashay ayaynu isweydiinaynaa.
Private Walk in Clinic. Haddii aad bukaan tahay ama ehelkaa bukaan yahay ama aad bukaan kale bogsiimaad la jeceshahay, waxaan kuu bandhigayaa halka baaritaannada Yurub ula bareeraan, Ilaahayna ku bogsiiyo ee warkan ka bogo. Private Walk in Clinic waa xarun dhanka caafimaadka ugu adeegta dadka deggan Yurub iyo UK, waxayna kuu qabanaysaa dhammaan howlaha caafimaadka. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuciiba. Xarunta Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ka diiwaan gashan dhammaan laamaha caafimaadka ee dowladda UK. Sidoo kalena waxay xaruntu bixisaa membership kuu sahlaya in markaad doonto dhakhtar aad la kulmi karto. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo arrimahan u kuurgalay, gaar ahaan waxaa khubaradu ay ka tiri dhacdooyinka dhacay, xog arrimahani ku saabsan ayaa qadka ku jira. Maxamed, baraha bulshada mar haddii lasoo hadal qaado oo dadka hadda ina daawanaya aan hubo 10kii qof ee ka midaba in ugu yaraan 7 ama 6 ay yihiin, waxaa baraha bulshada loo isticmaalaa arrimo xiriirkii, in sawirro intii lasoo galo lasoo dhiga baraha bulshada, dhacdooyin lagu faafiyo, inkastoo siyaabo kala duwan looga faa'iidaysto oo lagu tilmaami karo seef laba afla ah, wanaagii xuma labada lagu gudbin karo. Laakiin hadda dagaalkii baa lasoo galay baa la yidhi, intaana dagaalka u gelin bal hadda waxyaalaha ugu waaweyn ee isha lagu hayo iyo tartankan baaxadda leh ee socda inooga waran.
Mawlid, baraha bulshada wixii ka dambeeyey 2000 waxa uu noqday waxa ugu weyn ee saameynta weyn ku yeeshay xagga xiriirka dadka, dalalka iyo caalamka oo dhan. Caalamkii oo dhan ayaa xaafad noqday. Ha joogtee, dhalinyaradii ayaa waxa ay noqotay dadka ugu jajaban oo xirfadan baraha bulshada si weyn u isticmaasha, ama dabaaldeg ha noqoto, ama saaxiibo fariimo isu dira ha noqoto, ama mucashiqiin fariimo isu dira iyo sawirro ha noqoto, ama ha noqoto kaftan, ama ha noqoto heeso, ama ha noqoto xayeysiyeyn. Wax walba oo ay dadku isticmaalaan ayaa hadda baraha bulshada isugu tegay. Baraha bulshada hore waxaan ogeyn dagaalkii la oran jiray Rabiicul Carab in uu baraha bulshada door weyn ka cayaaray. Waxaa iyadana hadda hubaala in uu yeeshay jiho ka duwan jihooyinkii lagu aqoon jiray oo ah hadda aalad dagaal inay noqotay.
Waa garta, aalad dagaal baad ku soo afmeertay jawaabtaada. Waayahay, Gaza ayaa isha lagu hayaa. Sidee dagaalka iminka ka socda Marinka Gaza 5ta bilood baraha bulshada uu ku noqday, xaggeese kaga jiraa?
Ciidamada sirta ee waddanka Israa'iil ayaa waxay ku dhiirigeliyeen askarta iyo saraakiisha ka dagaalamaya Gaza, maadaama la arkay muqaawamada in ay soo duubayso filimo itus iyo taabsi ah, taangiyadii iyo baabuurtii qafilnaa oo gubanaya lagu wadaagayo Instagram-ka iyo baraha kale ee bulshada, ayaa ciidamada sirta Israa'iil waxay ku dhiirigeliyeen askartooda Gaza ka dagaalamaysa in ay sawirro iska duubaan, ama waxa salfiga loo yaqaano, sawir aad ku xirto bir loogu talagalay inaad keligaa iska duubto oo ka hadlaya dagaalka iyo wixiisa iyo howlaha aad ku jirtid iyo howlgalaada. Hase ahaatee fikirkii la rabay in lagula tartamo Xamaas oo la rabay in lagu kordhiyo niyadda askarta si ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo saaxiibadiisa ay sawiradaas u arkaan, isla markaasna ciidamada sirta iyo dowladda Israa'iil ay propaganda u noqoto inay dagaal ku guuleysanayaan, ayaa hadda waxaad moodaa in ay noqotay dabin khatar ku ah askartii u hoggaansatay amarkaas oo baraha bulshada sawirro inta iska duubay ka qayb galay.
Waa garta Maxamed, marka xoogaga iska caabinta Falastiiniinta oo Alqasaam dhanka ciidanka ay hogaaminayso aad bay u isticmaalayaan baraha bulshada, waa sidaad sheegtay, tus itaabsi weeye. Marka dhacdooyinka la is oran karo way dhaceen iyo waxyaalaha ay ku guuleysteen kagana hormareen Israa'iil, maxaad ka xusi kartaa?
Nin gaashaanla dhexa oo la yidhahda Nitan Zamu oo ah ku-xigeenka ciidanka commandoska ee Golani iyo Kabtan Jafan Shalom oo asna madax u ah ciidamada Nishabka wax ku toogta ayaa sawir iska qaaday ayagoo hortaagan guri ay ku sheegeen inuu leeyahay hogaamiyaha Xamaas. Waxa ayna qoreen erayo aflagaada ah guriga derbigiisa ku qoreen, ayaga oo sawir isaga qaadaya guriga, ayaga oo inta bam ku xiray duminaya, ayaa wargeysyada afka Hibruga kusoo baxa waxay in yar kadib ogaadeen in labadaa nin mar allaale iyo markii filimkaasi uu baraha bulshada ku baahay in la dilay. Waxaa iyadana xaqiiqo ah nin kale oo sarkaal ah oo laba xidigla ah oo la yidhahdo Oshri Moshe oo bisha March ee soo socota 21-keeda guursanaya gabar u nikaaxsanayd ayaa waxa uu sawir isaga qaaday gidaar. Gidaarka ayuu wuxuu ku qoray taariikhda waktigay isguursan lahaayeen, wuxuuna ballan qaaday in uu imaan doono. Sawirkaasi markii uu baraha bulshada tegey ayaa waxaa suurowday in ninkaasi uuna ballankaasi oofin karin, maxaa yeelay isla markii uu filimkaasi baraha bulshada ku baahay, sawirkaasi ku baahay, ayaa isna la toogtay. Su-aasha marka hadda la isweydiinaya ayaa waxay tahay, ilaa iyo 50 askar iyo saraakiil ah ayaa sawirro iska qaaday ayaga oo marinka Gaza jooga, qaarkoodna si toosa baraha bulshada usoo galeen. Kii ugu dambeeyey wuxuu ahaa Elkana Newland oo sawir inta iska qaaday isagoo hortaagan guri uu ku sheegay hogaamiye Xamaas ayaa dhowr saacadood kadib la dilay. Waxaana muuqata in askarta iyo saraakiisha baraha bulshada sawiradooda dhiga in isla markiiba ay dhimanayaan.
Waa garta, Maxamed. Marka su-aasha daawadayaasha laga yaabo inay isweydiiyaan waxay tahay, sidee bay igu suurta gashay marka xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta oo Alqasaam hogaaminayso in askari kasta oo baraha bulshada soo dhiga sawirkiisa, hadallo jees jeesa, kuwa waxyaalo badan sameeyey, lagu beegsado?
Wargeyska afka dheer ee Maraykanka ka soo baxa la yirahda The New York Times ayaa waxa uu sheegay in la helay filim ku saabsan nin ka tirsan hogaamiyaasha ama dagaalyahanada Xamaas oo lagu dilay howlgalka ama ku dhintay howlgalka. Waxaa laga helay macluumaad la xiriira in uu haystay markii uu dhacayay weerarka la yiraahdo duufaanta Al Aqsa, macluumaad la xiriira sida lagu galo serverka ama macluumaadka meesha lagu ururiyo ee ciidanka Israa'iiliyiinta. Macluumaadkaas waxaa ku jira taleefanada askarta Israa'iil oo dhan. Waxaa muuqata marka ka hor dagaalka duufaanta Qasa in howlgalladan la xiriira jabsiga kombiyuutarada in ay hore Falastiiniyiintu khatar ugu ahaayeen, abuureenna ciidamo gaar ah oo howshoodu ay tahay in ay macluumaadkan u isticmaalaan dagaalkooda. Waxaana muuqata ma aha oo keliya inay ku isticmaaleen dagaalkan ka socda marinka Gaza iyo askartan macluumaadka diray, waxay kaloo tashwiish ku shubaan, ku geliyaan gantaalada difaaca cirka ee Iron Dome-ka loo yaqaano ee Israa'iil ay isaga celiso gantaalada ay Xamaas soo rido ama Xisbullah soo rido. Waxay kaloo awood u yeesheen inay jabsadaan telefishinada maxalliga ee afka Hibruhu ku hadla. Markii uu socday dagaalkii la magac baxay Seefta Qudus 2021-kii ayaa waxa ay jabsadeen kanaalada afka Hibrigu ku hadla oo fariimo dadka Israa'iiliyiinta ku hadlayeen ayay ku direen. Haddana dagaalkan duufaanta Aqsa intuu socday dhowr goor ayay carqaladeen telefishinada. Abu Cubayda oo hadlaya ayay kasii daayeen af Cibri lagu hoos qorayo qaar ka mid a warbaahinta Israa'iil.
Waa garta. Way Maxamed, Israa'iil sidaan horodhaca barnaamijka ku xusnay waxay ahayd mid ka mid ah waddamada ku faani jiray dhanka sirdoonka, tiknolojiyadda casriga ah, oo xitaa Marinka Gaza ku rakibay qalab iyo kaamirooyin isla socda iyo qoryo oo ciidan xitaa aan u baahnayn. Kaamiradu ay leedahay dareemayaal, qofka markuu soo siliga ka soo gudbo ama derbiga isla markiiba qabanaysa, xabadii ay ku dhacayso. Waxaasi oo dhan meeshay ka baxeen. Dhanka sirdoonka waan ognahay sida la sheegi jiray Mossad iyo Shin Bet ay ahaayeen. Sidee bay marka ku dhacday in lagu itaal roonaaday oo la yidhaha dagaalkii hadda wuxuu marayaa hawada sare?
Israa'iil waxay u isticmaashaa internetka xog ururin, dabagal, inay abuurtay askar af Carabiga ku hadasha oo propaganda afuufa. Waxaa intaa dheer in ay u adeegsadaan in la ururiyo macluumaadka madaxda ururada muqaawamada ah ee Gaza jooga ama jooga Suuriya jooga ama jooga Lubnaan oo ay toogato. Laakiin marnaba Israa'iil isma oran askari walba oo mobile phone wata oo Israa'iili ah oo Gaza jooga haddii uu baraha bulshada galo in saacado kadib ta loo yimaado la beegsan doono. Ma ku soo dhicin, mana aaminsanayn in xirfad intaas gaarsiisan ay Kataa'ib Alqasaam leedahay. Waxaa muuqata marka in Kataa'ib Alqasaam macluumaadkii ay jabsatay markii ay dagaalkii bishii Oktoobar duufaanta Qudus ay qaaday, xaruntii weyneed ee ciidamada sirta waxay ka qaateen macluumaad aad u fara badan oo la xiriira basaasiinta u shaqeeya Israa'iil ee Gaza dhexdeeda ku sugan. Waad xusuusataa daawadayaasha, waan u sheegnay HBN in saddexdii ugu waaweynaa la dilay, kuwii kalena ay weli baxsi ku maqan yihiin, lala yahay, in Israa'iil indhala-aan iyo dhagal-aan ay ku dhacday, macluumaadkii ay ku howlgeli jirtay ay weyday. Intaa waxaa dheer in hadda la isticmaalayo teknolojiyad lagu soo dejinayo ama lagu burburinayo diyaaradahooda aan duuliyaha lahayn, markii lasoo dejiyana bamkooda in ayaga haddana guriga loogu gelinayo iyo meelaha difaaca uga jiraan. Waxaana muuqata dagaalkan baraha bulshada in ciidanka sirta Israa'iil wixii ay raadinayeen ah in ay kordhiyaan macnawiyaadka iyo niyadda dadka Israa'iil iyo qoysaska askarta dagaalamaysa iyo saaxiibada, waxa ay noqotay siriq iyo dabin ay ugu dhacaan sahlan ay ugu dhacaan ciidankii kasoo horjeeday Xamaas.
Waa gartay. Waaya Maxamed, marka ugu dambayntii, haddii dagaalka Israa'iil ay ku guulaysan weyday, oo sida khubarada iyo weliba xubno ka tirsan sirdoonka Israa'iil ee horey usoo maamulay hay-adaha sirdoonka, horey ciidamada usoo maamulay, mas-uuliyiin sarsare ay leeyihiin dagaalkana waa ku jabna ay leeyihiin, maxaa u haray marka haddii dagaalkii internetka iyo baraha bulshada looga dheereeyey?
Israa'iil waxay ka mid tahay dalalka sheegta inay leeyihiin khabiirada ugu badan ee kombiyuutarada jabsada. Dhowr goor ayay jabsatay kombiyuutarada Iiraan, dhowr goor ayay jabsatay kombiyuutaro kale. Waxaa hadda muuqata inay ayadii dhibane u tahay xirfaddii ay sheeganaysay inay macallinka ku tahay. Xamaas ma u suuragelin oo keliya inay jabsato kombiyuutarada wasaaradaha, wasaaradda gaashaandhigga, baarlamaanka, telefishinada iyo warbaahinta. Hadda waxaa u suuro gashay in ay gacanta ku hayso macluumaadka dhammaan askarta Israa'iil iyo askari walba oo mobile phone wata iyo meesha uu ku sugan yahay. Arrintaas ayaa waxa ay keentay khatar ah askarta Israa'iil ee marinka Gaza ka dagaalamaysa, ninkii filim yar inta iska duuba dhiga baraha bulshada in kan ugu badan 5 maalmood kadib la dilayo, haddii ayna saacado noqonba.
Waa yahay Maxamed Maxamuud Cadde, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii xulashada HBN. Waxaase naga xasuusa daawada, si aad u hesho wararkeenna, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraha bulshada aynu ku leenahay ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.
Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto, bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah oo aad martidaada casumaad ugu samayn kartid, saaxiibbada iyo ehelkaaba. Waxaad sidoo kale keeni kartaa qoyskaaga iyo carruurtaada. Waxaana laysku raacsan yahay Spaghetti House inay tahay meel qurux, dhir, cunno iyo jawi macaan leh oo ay yimaadaan dhammaan qurba joogta iyo saaxiibbada isu soo hiloobay. Maqaayadda Spaghetti House waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit.
Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.